Akhyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin jaragana daarusna walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, hadaad nolol joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo sharganay, hadaad naga maqan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, waxaan ku leeyahay qalbi furan kusoo dhawaaw. Okay, sheekadeenii tixina ahayd gabartii walaasheeda ninka ka dhacday, sheekadaas ayaan rabaa inaan dhamaystirno. Kolle kama aan gaargoon, way ay badan tahay, laakiin qayb kale ayaan ka samey doonaa. Okay, asxaabteeda.
Ma jeclaan lahayd inaan meeshaan usoo wareegno oo magaaladan iskaga soo degno oo meesha oo dhan aan iskaga soo tagno? Markaasuu aabahayga wuxuu igu dhahay, waa ogolahay inaan soo guurno. Hooyaday marka waxay ku dhahday, anaga hadda meel aan ka siinin oo aan ku cusubnahay oo ma geli karno oo gurigeena inaan iska deganaano ayaa noo roon. Aabahayga marka wuxuu igu dhahay, anaa imaanayo oo meesha sii joogayo, hooyada way diiday oo meeshaanaan raba ay ku dhahday, marka anaa imaanayo. Aabahayga meeshii wuu imaaday. Aniga subaxdii shaqaa aadaa, galabtiyaa ka imaadaa, aabahayga cuntada u kariya. Aniga isaga waxaa bilaabay inaan meesha aan iskula noolaano. Mar walba waxaan isku dayi jiray inaan ilowsiiyo, inaan farxad siiyo, inaan u sheekeeyo, inaan cilaan u mariyo, inaan uga ruruuxo.
Aabbaha waa cilaan u marisaa?
Aa, ani asaga basa isla joogno. Isaga marka runtii mar walba, maalin walba magaceedu soo qaadaa oo xanuun badan bay ku haysaa.
Maasha Allah.
Anigana waa dareensanahay oo waxaan isleeyahay is ilowsi inaad adiga faraxsan tahay oo waxaas aadan
Iyada waxay taagan tahay gabartii abuurtaysa.
Xusuusnayn oo waxaas dareensiyaan isleeyahay. Aabaheyga siduu saas u ahaa waa ii duceeyey in badanoo wuxuu igu dhihi jiray, ma duceysan tahay, wax ku dhibo ma arkeysid, farxadaan kuu rajaynaa cimrigaada inta ku dhiman. Adi marka dambe waxaa sameeyey aabaheyga inaan naag ku daray oo naag u guuriyey.
Aabbaha naa ku dartay oo maasha Allah.
Okay, maadaama iid walaasheeda ay khayaantay, idna hooyadeeda ay khayaanaysaa, odaygiina ugu diraysa hooyadeeda dhan.
Gabadha waa gabadh fariideeda.
Aabahey waxaan ku dhahay, aaba, maadaama aad weli aad yar tahay oo adag tahay, waxaa rabaa inaan bahyar aan kuga daro, aad guursatid. Markii hore wuxuu igu dhahay, ma in hadda ma u baahni, laakiin markii dambe wuu ogolaaday oo gabar oo hal wiil haysato oo ayaan ku daray oo gabar yar ah. Aabaheyga maasha Allah gurigaan u dhisay, meeshii aan dejiyey, anaa biilkiisa iyo wixiisa oo dhan bixin jiray. Aniga marka waxaan bartay nin dowladda ku jiro oo wasiir ah.
Ninaa baratay dowladda ku jiro?
Nin dowladda ku jiro oo wasiiraan bartay, haa. Waqti laisku jeclaan haysto. Ninka markaa bartay, aniga marka waxaa ii dhegan no nin dambe, nin dambe oo dhan ha guursanaa isleeyahay.
Okay, nin lacag haaya ayayba guursato. Adkaatay.
Ninka markaa bartay, aniga marka waxaa ii dhegan no nin dambe, nin dambe oo dhan ha guursanaa isleeyahay. Nin waa kii hadda walaashaada kaa raacay oo adoo fiirinaysaan, maxaa marka nin weji maba lahane maxaa ka raacaysa oo aad ku guursanaysaa? Waxaa dhahday ninkii wasiirka ahaa inuu in badan igu, asaga marka wuxuu leeyahay xaas kale ayuu leeyahay.
Acuudu billah. Dumarku maxay horta nin xaaska la markay guurka kasoo xumaado dafku u idhaahdaan?
Ninkan xaas buu leeyahayo, ilmuu leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay nin weyn oo zaaid u weynna maahan. Marka wuxuu igu dhahay, nin xaasaan leeyahay, ilmaan leeyahay, adigana waan ku jeclahay, waxaa rabtid inaan kuu sameeyo, meesha aad hadda joogtid inaan kaa qaado oo cirka sare aan ku geeyo ayaan diyaar u ahay. Aniga marka waxaan isdhahay nin abaal malahan, number one, number two-na haddayba aad ninkan dantaada aa ka dhex aragtid iska guurso ilaa dantaada aa kaga gaaraysid. Maalintuu kaa dhaqaajinayan ha noqoto maalin adiga dantaada aa gaartay.
Inaad dan ka gaadhid bisa u baratay.
Inaan dan ka gaaro bes aan u bartay. Marka ninkii marka in badan wuxuu igu dhihi jiray ku guursanaya, ku guursanaya. Markii dambe waxaan ku dhahay, okay, waa ogolaa inaan isguursano. Aabahaygaan u sheegay, waxaan ku dhahay, nin noocaasaa bartay, waxaa rabaa inaan guursado, marka ogow. Aabahayga aad buu ugu farxay runtii, waana ii duceeyey. Gurigeena u imaaday ninkii, arooskii ka daran ayaan dhigtay. Laakiin ninka wuxuu igu dhahay, aniga waxaan ahay nin la waardeeyo oo meelahaas aan la tegi karin, inaan hoolka imaado diyaar uma ihi. Waxaa rabtidaas waa dhigan kartaa, meeshaa rabtidaa ka dhigan kartaa, gurigiina imaanaya. Aniga meherka markuu dhaco waa iska soo baxaya, adig hoolahaaga waxaa rabtid iska soo dhamayso. Aniga ku dhahay, dhib ma lahan, meherka markuu dhaco adiga iska baxaan dhahay, hoosheyda kale anaa qabsanaya. Aniga marka arooskiaan dhigtay, arooskiyaa galay. Ninkii habeenkii arooska markii laysoo galbiyo arooskii
Okay, aroosayba dhigati gabarta. Aha.
Arooskiyaa galay. Ninkii habeenkii arooska markii laysoo galbiyo arooskii aa imaaday, habeenkii aan sugayaba maba laha, maba imaanin. Ninka habeenkii ugu horeysay ee arooskii aan guriga imaadayba maba imaanin. Waa wacayo, waxaan ku dhahay, hey, see camal, Waa ku sugaya. Markaas wuxuu igu dhahay shiran leeyahay, shirkan hadduu iisoo dhamaado waa imaanaya, anaa kusoo wacay. Aniga iska joogaya, iska qaystay, waa dharka iska bedelay, meeshaas iska joogta, wax imaanaya ma lahan. Telefon.
Ceebis dhees cawad macnaa lagu jiijiidays ninkan kasoo siiba aroos.
Ku celiyo, telefonkiisa waa dansan yahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Habeenkii koowaad hadduu ninkaaga kuu jaro, maxaa samayn lahayd habeenkii koowaadba gam? Haya.
Anigii markaa iska seexday oo hurdadayda iska galay, maba ka waalina, telefonka hadduu dansaday, anigana waa iska seexday. Subaxdii soo kacay. Subaxdii markaan soo kacay, sidii caadada ii ahayd, guriga aabahaygaan iska aaday. Aabahaygaan iskala soo sheekaystay, soo dhahay maxaa leeba arooska shee, maxaa igu imaada aniga la-aantaada maanaaba joogi karo, anoo maalin ku arkin aabo la-aantaada maanaa joogi karo, anoo dhahay u tagay. Markii aan sidaas ku dhahay aabahayga hoogaa lasoo sheekaystay, anigoo laakiin qalbiga wax badan iska dhahay. Aabahaygaan kasoo tagay, gurigaan kusoo laabtay. Ninkii waxaan go'aansaday inaan wicin, aan dib dambe aan u wicin. Habeenkii markii 2 saac meelahaas, adiga 2 o'clock markay ahayd, asaa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu ilaahay haddaan soo socdaa, albaabkii fur. Markaasaan ku dhahay sacadan aniga hayba ha ii imaanin, beri ha noo ahaato, waa jiifaa. Waa habeenkii labaad.
Ninkaan mada baal ka furteen xilli doonaa socde.
Albaabka aan ka furaa waa sideen? Waxaan ku dhahay waa jiifaa, waa hurdooya, sacadan diyaar uma ihi inaan albaabkaa furo. Ninkii waxaan ku dhahay ma furaay oo albaabka iska bax hadda, beri anoo fresh ii imaaw. Ninkii telefonka inuu igu soo celcelinayo markaan arkay, anna waa dansaday. Markaan dansaday, ninkii waa iska baxay oo maalintii meherka markuu dhaco adiga iska baxaan dhahay, weesheeda kale anaa qabsanayo. Aabo la-aantaada maanaa 2 saac meelahaas, adiga 2 o'clock markay ahayd, markaasaan ku dhahay sacadan aniga hayba ha ii imaanin, beri ha noo ahaato, waa jiifaa. Waa habeenkii labaad.
Ninkaa
Iska bax hadda, beri anoo fresh ii imaaw. Ninkii telefonka inuu igu soo celcelinayo markaan arkay, anna waa dansaday. Markaan dansaday, ninkii waa iska baxay oo maalintii.
Okay, gabarta waaba aarsuhu saabo ileen ninkii ayaa habeenka koowaad u gooyey, haba u gooyey, muxumeydna waxay taagan tahay qofka aarsada ayaan ahay habeenkeeda, habeen asaa gooyey, habeenkii labaadna iida ayaaba gasiiso. Sheeka in baan caadi ahayn waay. Aawe qeybta sideedaad? Qeybta sideedaad maleh. Okay, qeybta hal qeyb ayaan kolley gadaal ayaan ugu soo diri doonaa. Hadda qeyb sagaalaad ayaan wada.
Marka ninkan wuxuu igu dhahay aniga maraba guriga inaan kula seexdo, waxaa rabaa gurigeyga inaan seexdo. Haddaan imaanayna maalintii aan ku imaado, laakiin gurigeyga inaan seexdo, meeshaas aan joogo, cuntada waxba ima karinaysid, aniga gurigaagana ma seexanayo, sidaas normalkaaga iyo free lifekaaga iskaga noolo. Aniga runtii waa xanaaqay, laakiin waxaa isdhahay xanaaqaada control oo ninkan hadda already waa isqabtiin, ilaa dantaada aad ka gaaraysid wuxuu ku dhaho waa inaa u dhahdaa okay xabiibi. Aniga marka waxaan bilaabay saas maa ku qanacsan tahay? Haa. Aniga markii hore maxaa igu sheegi weysaan ku dhahay aniga intaas inaan kaala hadlo guri inaan isla seexanayno muhiim umaan arkin. Hadda waa isguursanay, meeshaan rabno ayaan ku kulmaynaa, waqtigaan rabaan kulmaynaa, wax weyn ma ahan. Okay, haddaad adigu ku qanacsan tahay, waxaan ku dhahay anigana waan ku qanacsanahay.
Inuu kaa maqnaado?
Haa.
Ma ogolaanaya ninka ku guursaday inuu habeenkiiba kaa maqnaado, maalintu bis ku imaado?
Already meel aan ugu laabto maba jirto oo waa i guursaday ninkan, waa i qabaa. Anna waxaas dhahay dantaada intaa ka gaaraysid siduu rabo u sameey. Marka waxaa dhacday ninkii inaan ku dhahay okay, maalintiis wuu ila joogay, wuu laabtay, wuu baxay. Aniga waxaan dhahay marka waxaan u baahanahay, maadaama aad maalintii oo dhan waa maqan tahay, habeenkii iima imaadid, marmar ayaan kulanaa, marka waxaa rabay inaa ii furtid meel ganacsi aan waqtiga iskaga lumiyo si aan u daalin, caajis aan u dareemin, maadaama aad ila joogin habeen iyo maalin. Waxaan rabaa meel aan shaqa inaa ii samaysidaan rabaa.
Habeen maalintiina kuuma imanaya miya?
Maalintii xitaa ima imaanayo. Isbuuci waxaa laga yaabaa inuu one to two times inuu ii imaado.
Waxaad ogaataa qoftan uu guursaday, laakiin ninkan waaba nin dowladda u shaqeeyo oo adiga dowladda u shaqeyn waa taqaanaa, waa dadka badnaan guryahooda ta aan ku hoyeyn oo dhudhuumahay waay. In waxay ka ordaan oo adiga lasoo ataago in dowladda meel ku jira loo lasoo weeraro, waxyaalahaas ayay ka ordaan. Okay.
Oo muxuu ku guursaday haddaan ku imaanaya marka?
Isbuuci laba jeer uu ii imaanaya ama hal jeer.
Acuudu billaahi, ma ayada aad u ekay?
Ayadayda uma ekeena oo dhalaan u ekaa, sida dhala cadeeyada baan u nuurayay, laakiin ninkan wuxuu isleeyahay.
Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay maanta qaybtaas qaybteeda labaad oo video ayaan ka sameynay. Sheekadan waa ay dheer tahay kolle. Ninka oo hadda ay guursatay waa ninka labaad. Kii hore walaasheeda ayaa ka furatay. Kolle waa arki doonaa sheekada maxay ku dhamaayas. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, adna naga harin meeshii sheekada ay ku dhamaayas, waa inaad nala tagtaa. Okay, asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Waxaan leeyahay bye bye, asxaabteeda.